العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 21aad ee ka mid ah min kitaabi الraddi cala aljahmiya. Waxaynu ku soo jiray mas'aladii aragtida Ilaahay ahayd iyo raddigii uu radinayay imaamku qolihii Ilaahay aragtiisa inkiray. Wuxuu inoo soo tilmaamay xikmooyinka ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada inaan lagu arag, inay ka mid tahay haddii Ilaahay uunku ay arki lahaayeen, adduunka ku arki lahaayeen, cid walba Alla way rumayn lahayd, cid walba Ilaahay way rumayn lahayd. Oo haddii Ilaahay haddii la arko ruux dafiri lahaa ama inkiri lahaa ama diidi lahaa ama beenin lahaa ma jireen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka xijaabtay oo uu iska teeday makhluuqaadkii oo ishoodii iyo baalkoodii ku dhici waayey, markaasay u qaybsameen in Ilaahay ayagoon arag rumeeya iyo in Ilaahay dafiro inkira. Taasuu sheekhu soo waday. Wuxuuna yidhi: walow qad tajallaa lahum, Ilaahay hadduu u daahiri lahaa kulligoodba, la aamana bihi, alla waxaa rumayn lahaa, man fi lardi kulluhum jamiica, dhulka uunka ku sugan oo dhan baa Ilaahay rumayn lahaa oon beeniyeen hadday arki lahaayeen, bikayri rusulin walaa kutubin, kitaab iyo rusul ayagoon la soo dejin ama aan la soo dirin bay rumayn lahaayeen, ilaa mid axad walba indhihiisaa u macallin ah. Iyo walaa ducaatin, kuwa alla xaggiisa ugu yeedha iyadoon la haynin bay alla aragtida ay arkeen ku rumayn lahaayeen. Walam yacsuuhu tarfata caynin, ilbiriqsina alla maysan caasiyeen, leenna way arkaane. Faidaa kaana yowmu alqiyaama, maalinka aakhare marka la gaadho ama uu ahaado, tajallaa, Ilaahay wuxuu u daahiro isu muujin liman aamana bihi, ay fi dunya, dadkii Ilaahay rumeeyey, wasadaqa rusulahu wa kutubah, kutubta Ilaahayna rumeeyoo aaminay, wa aamana xaggana ictiqaadiyey biru'yati Ilaahay aragtidiisa, oo wa aqara qiray oo ictiraafay bisifaatihi tilmaamaha Ilaahay alatii wasafa biha nafsah, tilmaamuhu Ilaahay naftiisa ku tilmaamay rumeeyey, xataa yarawhu, ilaa ay arkaan, ciyaanan, si ka fool ka fool ah oo indhahooda ay saaraan. Maxay u arkahayaan? Mahuubatan, abaalmarin, minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo lahum lilmu'miniin, iyo wa ikraaman, maamuusid iyo qadarin la qadarinayo dadka muslimiinta ah, liyasdaaduu, say u kororsadaan, binnadari ilaa man cabaduuhu bilghaybi naciima, say u kororsadaan binnadari, daymada ama eegmada darteed, ilaa man duul ay dayahayaan, cabaduhu ay caabudeen, bilghaybi, maqnaashay ku caabudi jireen waaga adduunka joogeen, naciiman, gallad ama nicmo iyo raaxo iyo nallo aakharo. Wa biru'yati, Ilaahay aragtiisna ay kororsadaan, faraxan, rayrayn, iyo wakhtibaatan, bayraq. Waxaad tidhahdaba un farax iyo suruur. Ikhtibaadku waa shayga la kanto ama aad jamato asalkiisu hunaa, laakiin waxaa loo jeedaa wixii baad u bogaysaa markaad Ilaahay indhaha saarto, haddii ay muslimiintu u bogahayaan. Faraxan, farxad bay kororsanhayaan, iyo wakhtibaatan, raynrayn. Walam yuxramuu ru'yatahu fi dunya waalaakhirati jamiican, lagamana qadinin oo lagama hoojinin muslimiintaas Ilaahay aragtidiisa adduunka iyo aakharo, leanna adduunka waa laga hoojiyo, maysan ku soo arag, laakiin aakharo way ku arkahayaan. Haddiise aakharana Rabbi aan lagu arkaynin, adduunna aan lagu soo arag, maxaa dhici lahaa? In laga hoojiye muslimiintii iyo muminiintii Ilaahay aragtidiisii, leanna adduunyana maysan ku soo arag, aakharana ku arki maayaan. Waa sida ay qabaan muctasiladii ahlulbidac. Marka labada gooboodba inaan Ilaahay aragtiisii seegnay baa ka laasimi lahayd, laakiin ahlulxaqu waxay qabaan waxaa weeye adduunka un baan Alle lagu arkaynine, aakharo awooddaa isbedeli oo indheheennaa isbedeli oo muuqaalkiinni iyo murqihinnaa isbedeli oo citaalkiinnaa isbedeli oo dhumuc iyo dherar baa isbedeli oo aqoontaad Rabbi u leediin baa isbedeli. Wax walba wuxuu noqonayaa cilm alyaqiin iyo cayn alyaqiin buu isu bedeli. Marka waxaa weeye awood aan Rabbi ku aragno ayaa markaa yeelanayna. Waxujiba, waxaa laga teeday, canhu can illaahi, can ru'yati baa loo jeedaay, alkufaaru, gaalada, yowmaidin, maalinkaa qiyaamo, id xurimuu ru'yatah, maxaa yeelay waxaa laga qadiyey Ilaahay aragtidiisa. Mar haddii Rabbi aragtidiisa lagaa qadiyeyna, Ilahay waa lagaa xijaabay. Kamaa xaramuuha fi dunya, kamaa xaramuuha fi dunya, siday adduunyada u xarimeen, ay u manceen, ay u yidhaahdeen ee Ilaahay aakharana la arki mahayo, adduunna la arki mahayo. Ilaan labadiiba waa isku diideen. Adduunka ayagoo jooga iyo waxay yidhahdeen Ilahay aakhira lama arkahayo.
Saasaa tina haa, ballan wey inaydan idinkuna arag wey. Ilaahay aakhira la arki maayo soo ma ahaa? Haddana ma jiro kii wadafirsanaaba ee gaalada ahaa. Kuwii ayagu Ilaahay rumaysnaa ee ahlulbidacaana maxay yidhaahdeen? Ilaahay subxaanahu waa xaq, waan aaminsannahay, laakiin aakhira la arki maayo. Ninkii dafiray aragtida Ilaahay aakharo, asaguna aakhira ku arki maayo. Walidaalika jamaca asalaf waxaa ka sugan: man Ankara kadaba karaamatan lam yanalha. Shay karaama ah oo fadli ah ninkii dafiree qoonsadee diida ma gaadho. Wuu sheegay wadaadka muxaqiqa, wuu soo guurinaya aateenba mooye. Ayib, Sufyaan Athawri baa ka mid a ragga yidhaahda, waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Mahdi, bacdu taabiciinna waaba laga wariyaa. Marka waxaa weye shayga haddaad dafirto waxaa lagugu ciqaabayaa in lagaa qadiyo. Ayib, liyasdaaduu say u kororsadaan xasratan qoomamo iyo wahubuuran halaag iyo muxuu oohin iyo hogaysi. Faxtaja muxtijun minhum biqowli illaahi tacaala limuusa. Mid ayaga ka mid ah ahlulbidaci yaa wuxuu xujaystay aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiyullaahi Muusa uu kula hadlay: walama jaءa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii, lan taraanii, arki maysid, walaakin indur ila aljabali qowga bal eeg, fain istaqara makaanahu, halkiisa hadduu ku sugnaado qowga waxba iska bedelin, fasawfa taraanii, markaasaad arki doonta. Aayaddaasaa waxay dhaheen nafyiga ku jira waa nafyi daa'ima, lan taraanii laa fi dunyaa walaa fi alaakhira. Nafyigaas wuxuu leeyihiin waa naf diiddo daa'im ah oo abadi ah. Salafkuna waxay qabaan nafyigaasi waa nafyi hayru daa'ima, bal waa nafyi mu'aqad ah oo ku madalaysan inta adduunyada la joogo, inta adduunyada la joogo. Qulnaa waxaan nidhi buu yihi: haadaa aayaddan ama qowlka Ilaahay lanaa annagu gar noo yahay, calaykum dushiinna, laa lakum. Inamaa qaala rabbi wuxuu yihi: lan taraanii fi dunya. Maxaa yeelay adilada hala jamciyo wey, maxaaba dhiboo jira? Adiladii sheegtay Ilahay in la arkahayo iyo midda Nabiyulaahi Muusa loo diiday iska hor iman mahayaan. Ee waa maxay? Idin waa idinkii soo maray shuruudu tacaarud. Tacaarudka adiladu inay iska hor yimaadaan shuruudeedu ilaa sideed shardi ayaa loo sheegaa. Sideeddaa shardi haddii mid ka mida uu isdhimo, mid ka mida hadduu isdhimo, labadaa daliil iskama hor imanayaan, isma hardinayaan, isma tacaarudayaan, isma goongaynayaan warkiinni haddii lagu hadlo. Maxaa yeelay isku meelba uma socdaan wey. Shuruudda waxaa ka mid ah an yatawaarada fii maxallin. Labada daliil eed leeda way istacaarudeen, waxaa ka mid a shuruuddooda inay isku meel ku yimaadaan, in isku meel ku nin baa hebel baa tii waxaa Gaarisa waa ka waaye, markaasaa Nairobi buu joogaa oo anaaba Gaarisa ka waayaa tidhi. Miskeenaysaa Gaarisa in laga waayey? Ma keenaysaa in Nairobi laga waayo? Aragtida aad sheegtay ninka inuu joogo oo uu jiro, anna aan dafiray, isku meel kuma imanin. Maxaa anigu waxaan ka dafiray fii maxallin mucayan oo Gaarisa, adna waxaad ku sugtay fii maxallin mucayan oo Nairobi ah. An yatawaarada adaliilaani fii maxallin waaxid, ay calaa makaanin waaxid. Lan taraanii waxay ku timid baan leenahay fi dunya bidaliil inakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu. Adilada kale Ilaahay ru'yadiisa sugtayna maxay ku timid? Fi laakhira. Labada maxal, labada boos ay adiladu ku kala dhacahayaan, daliilka diidan aragtida Ilaahay iyo midka sugahaya waa maxay? Midna ree hebel buu ka hadlahayaa, midna ree hebel buu ka hadlahayaa, mid aakharuu ka hadlahaya, midna adduunyuu ka hadlahaya. Marka an yatawaarada calaa maxallin waaxidin waa shuruudda u asaasisan ee tacaarudku uu leeyahay. Waxaa adiladiisa ka mid ah in labada daliil istacaarudaya isku awood yihiin, almusaawaa. Adilada istacaarudaysa waa inay isku awood yihiin, waa inay ka sinaadaan cumuumka iyo khusuuska. Daliil caama iyo mid khaasa waxba kama dhexeeyo, tacaarud kama dhexeeyo. Yacni waa inay musaawaad ka dhexaysa xagga cumuumka iyo khusuuska, waa in musaawaad ka dhexeeyo xagga hubuudka, waa in musaawaad ka dhexeeya xagga dilaalada. Shuruud badan ilaa sideed la gaadhsiiyo ayaa maxaanku dhahdaayay ka mid ah. Shuruudda kale ka mid a waa maxay? Waa inay isku taariikh yihiin, isku mar waa inay yihiin. Haddii la ogaado kii horreeyey kii dambeeyey, ka dambaa naasikha, ka horena waa mansuukh.
Labada daliil waa in isku mar ay yimaadaan.
Kan dambaa mansuuq, kan dambaa mansuuqa, kan horaa naasikh.
May kan dambaa naasikha, ka dambaa naasikha.
Kan dambaa naasikh.
An yatawaarada fii maxallin soo laguma dhihin. Shardi an yataxidaa zamanan baa shardi ah, waa inay zamanka ka midaysan yihiin isku mar. Haddii matalan 2015-kii baan wax sheegay, wixii wax ka soo horjeedaan haddana 2016-kii sheegay, wax tacaaruda ka dhexeeya maya, leanna waxaa la kala ogaaday inay kala horeeyaan, tacaarud kama dhexeeyo. Waxaa leeyi kanaa mutaqadima, kana waa mutaakhir, ama aan isku nasakhno ama mid walba aan dhahno kaana 2015-kii buu khuseeyey, kanna 16-kii buu khuseeya, ama expire date aan u samayno ama aan isku nasakhnay, dhibba male. Waxaa weeye shuruud badan oo ilaa sideed waxaa u muhiimsan waa inay zamankana ka midoobaan, maxalkana ka midoobaan, isku awoodna yihiin, ka midaysan yihiin cumuumka iyo khusuuska u muhiimsan. Wixii kaloo dhan waa laga heshin karaa. Ayib, aduu sideeddaa shardi baa u sheegan, laakiin intaa aan ku daysano. Sheekhu marka wuxuu leeyahay, muxuu sameeyey? Ikhtilaafu ljihatayn baa ka dhexeeya, ikhtilaafu lmaxalayn baa ka dhexeeya. Labada daliil midna aakharuu khuseeya, midna adduunyuu khuseeya. Tacaarudkaad sheegaysaan muxuu yahay? Lianna basara Muusa calayhi salaatu wasalaam, aragga nabiyullaahi Muusa, min alabsaari indhuhu ka mid yahay, allatii indhahaasoo kataba Allahu calayha alfanaa fi dunya, indhihii inay dhintaan lagu qadaray Ilaahay ku xukumay buu ku jiraa. Nabiyullahi Muuse soo makhluuq Ilaahay barakeeyey oo waqti uu dhimanaya lahaa ma ahayn oo ma geeriyooninba. Haa, falaa taxtamilu nadara, araggiisu ooma dulqa ma xamili kara Ilahay aragtidiisa. Falaa taxtamilu nadara ilaa nuuri albaqaa, nuurka loogu talagalay inuu daa'imo, nuurka Ilaahay ah, nuurka asagaa indhahan loo muxuu ahayey expire date kale taariikhda leh ma qaban karaan wey. Nuurka Ilahay waa maxay? Waa nuur daa'ima azalan wa abadan. Ilan abadiyada iyo azaliyada waan soo kala qaada. Nuurka Ilaahay waa azali waana abadi. Indhahan adduunka joogana waa maxay? Waa indho aan abadi ahayn oo taariikh ay dhammaan hayaan leh oo dhiman haya oo zuulahaya. Marka shaygan dhacahaya maba awoodo inuu arko xamilo nuurulbaqaa. Halkaasuu imaamku la maray. Imaamku waa hawl muhiim jiddan wey. Qolihii qabay Nabiyullaahi Maxamed indhihiisa iyagoo lagu qoray alfanaa oo indhaha khalqiga ay la mid yihiin, haddana Ilaahay buu leylat alisraa walmicraaj arkaye, leylat alisraa walmicraaj uu arkaye si dhaha dahabi. Maxaad soo marteen? Caalamulfanaa ba nabigu ka baxay buu soo soo maahayn? Muxuu tegey? Caalam albaqaa. Marka qaab loo jamciyo la waayi maayo. Halkaas asagu soo maray, waad soo martay, dhibba ma lehe, khilaafka aysan ku noqonin. Faidaa kaana yowmu alqiyaama, aakhara marka la gaadho, rukibat alabsaaru, indhihii waxaa loo rakibi iyo wal asmaacu maqalladuba lilbaqaa'i inay daa'im noqotaa loo habaynaya. Araggeenna iyo indheheenna hadda waxaa loo habeeyey inay muddo mucayana noolaadaan, muddo Ilaahay yaqaano, likulli ajalin kitaab weeye, inay noolaadaan oo shaqeeyaan. Dhakhtar baad ruux geen kaa xanuunsan, wuxuu ku dhihi maskaxdii baa dhimatay bes. Maxaa yeele waa dhimatay, shaqadan maala taariikhda waa dhammaatay wey. Indhahan iyo dhagahan iyo awooddan Ilaahay nagu manaystay uuna siiyey xilli bay leeyihiin. Marka awooddaasi daciifka hadda Alla kuma arki karo wey. Aakhira marka la tago laakiin dhagahaada iyo indhahaada iyo jirkaada waxaa loo diyaarinayaa in weligood khaalidiina mukhalladiina fiiha. Awooddii baa isbedelaysa wey. Mar hadday awooddii isbedeshay, waxaan aragti u yeelanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu aragno. Taasuu sheekhu ka hadlay. Wuxuu kuu tilmaamayaa ra'yiga jumhuur salaf ay qabeena ah Ilaahay aragtidiisa adduunka aan la arkaynin ma mumtanicun lidaatihi ba mise waa mumtanicun ligayrihi? Mumtanicun ligayrihi. Ma shay aan suuragelaynin baa gebi ahaan ba Alla in la arko, mise Ilaahay in la arko waa suuragale laakiin waxbaa hortaagan? Waa kala fahanteen baan u malay, waa kala fahanteen. Ayib, shay aad qaban kartood samayn karta laakiin xushood kaa hortaagan yahay, iyo shay aan gebi ahaanba aadan samayn karin soo ma jiro gebi ahaanba. Ayib, shay waad ka xishoonaysaa laakiin waad samayn karta. Shayna waxaa weeye kaaba suurageli mahayaba. Sheekh Islam Ibn wuxuu ku misaaliyaa matalan ninka majbuubka ee xubinka taranka laga gooy, zina ma ka suura gashaa?
Xisaabtoo dhan baaba la xaabiyeyba. Qolihii caruusadaaba matalan hela laga yaaba, kadibna inta hoosoo dhan bayba la kaceen. Ninkaa zino kama suura gasho, laakiin ninka xisaabta u rakiban tahay ee culummo iyo waalid iyo alle iyo rasuul iyo xishoon haya, ee khalqi ka xishoon ama aadamo ka xishoon ama allihii abuuray ka xishoon, ma ka suura gashaa zinadu? Way ka suura gashaa, laakiin maxaa ka hortaagan? Xishood ama attaqwa, alla ka cabsi. Kaa waa maxay? Azina fii xaqi waxaan leenahay waa mumtanicun ligayrihi. Wadaadkii madhnaana mumtanicun lidaatihi. Idan Ilaahay aragtidiisu tusaalan oga jeedaa ta noocaasoo kale mumtanic lidaatihi walaa ligayrihi lama yidhaahdo, laakiin inaad ku fahantaan yaa rabaa. Maxaa yeelay mumtanici caqliga ah baan hadda ka hadlaynaa, kii caadigaha kama hadlayn. Kaas waa kii caadiga ahaa aan soo mithaaliyey. Si kastaba noqotay, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka inaan ku aragno waa suuragal, laakiin waxaa inaga hortaagan, inoo diidan cajzigeenna. Innagaa ducafa ah, addoommo sakaraad ah, Ilaahay awood aan indhahanagu ku qabtaan ma lihin. Ee caqli waa suuragal Ilaahay in la arko, maxaa waa shay mawjuuda, shay kastoo mawjuudana aragtidiisu waa mumkina walayd bimustaxiila caqlan. Sharciga unbaa inoo diiday oo yidhi ma arkaysaan. Muxuuna ku cileeyey culummadu markay naska ay baadheen? Imtinaacaasi waa imtinaac cajzigeenna u noqonaya, xaggeenna alla ma aha, xaggeenna u noqonaya. Bidaliil aayaddaa waa tusaysa: undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqa. Yani jamaadaadkii qowgii intaa la ekaaya innaga naga xoog badnaa ee dhidibada iyo masaabiirta dhulka u ahaa yaaba xamili waa Ilaah aragtidiisa. Adoo aadama ah oo xab iyo biyo lagaa abuuray, maxaad moodaa? Wey masaladu halkaas sheekhu ka hadlaya. Aakhara marka la gaadho waxaa lagugu samaynhayaa dib u habayn, dib baa lagu naashnaashahayaa, waa lagu yeelmo naqahayaa. Marka hawshu marka yeelmanaq ay timaado, yeelmanaq ma la yaqaanaa? Qolyihii kabaha tolan jiray baa hawlaha garanhaya. Rukibat alabsaaru walasmaacu lilbaqaa'i faxtamalat, waxay indhuhu awoodi karaan annadara ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxay ku awoodeen? Bimaa tawaqaha Allah, karsiinta Rabbi uu karsiiyey bayna iyo awoodduu geliyey bay ku arkayaan. Wuxuu yihi imaamku, miyaadan u jeedin saan anagu sheegnay hawshu inay tahay? Alaa tara annahu yaquul, Ilahay inuu leeyahay: fain istaqara ay aljabal makaanahu fasawfa taraani. Walow qad shaaa Rabbi hadduu dooni lahaa lastaqara aljabalu, buurta iyo qowgaa sugnaan lahaa, wa ra'aahu Muusa, Muusena Ilaahay buu arki lahaa. Walaakin hase yeeshee sabaqat minhu alkalima, Ilahay waxaa ka hormartay xukumkii qadaha iyo qadarkee dhacay, anlaa yaraahu axadun fi dunya. Waa xugum marka kowni oo qadari ah, waana xugum sharci ah. Ayib, falidaalika qaal lan taraanii, ima arkaysid. Hoostu marka ra'yi loo tiiriyo muxuu ahaa Zamakhshari oo kutubtiisa aan laga waayey, muxuu ahaa tafsiirkiisana kuma caddo, kutubtiisan naxwada ana kuma caddo, kuwa sarfiga qorana kuma caddo, adabkana kuma caddo. Kitaab la Alumundaj oo asagu uu leeyahay oo hadda la taxqiijiyo, anugu maba dul istaagine, yaa lagu sheegay ra'yigana inuu ku sheegay oo uu leeyahay lan waxay faa'iidaysaa nafyi mu'abad ah, lan waxay faa'iidaysaa nafyi mu'abad ah. Kutubta caanka ee Zamakhshari lagu yaqaano ra'yigaa kuma jiro, wuxuu ku gaabsadaa tufiidu nafya, abadi iyo daa'im midna kuma daro. Kitaabka marka matniga yarkii hadda waa la daabacay, haddii lagu arko waa khayr. Waman ra'a nafya bilan mu'abada faqowluhu hurdud wasiwahu facduudaadii uu dhihi jiray Ibn Maalik buu hoosta ku qoraya wadaadka muxaqiqa, dhiba ma laha. Faama fi alaakhira, daliil qur'aan iyo mid luqo iyo mid sharci iyo curfi iyo cada midna ma tusaya lan nafyigeedu inuu yahay daa'im wa abad. Kolba waxay u khuduucaysaa daliilka iyo siyaaqay ku timid bay u khuduucaysaa. Min xaythu daatuha kuma tusto ta'biid. Haddii ta'biid laga faa'iidaysta lan waxaa looga faa'iidaysan daliil iyo siyaaq tusay mooyaane, ama iyadu wax la diido unbay tustaa in wax la diidayo. Ayib, waxaana uu yahay mustaqbal. Ayib.
Falan ukalima alyawma insiya. Haddii ay faa'iideyn lahayd mu'abad, yowm alyowm macno miyay yeelan lahayd?
Qaydkaa ka saaray, qaydka alyowma ka saaray, ila adaa qayday soo maaha. Shayga muqayadka isaga la itlaaq waa kala duwan yahay, wuxuu asaga ka hadlahayo marka la itlaaqo. Ayib, falam ukallim insiyan hadday dhihi lahayd, maxay hawshu noqon lahayd? Taasaa la isku hayaa.
Midda lasku waa midda mutlaqada la isku haya. Fa ama fi laakhirati, aakhira haddii la gaadho, faina Allaha subxaanahu wa tacaala yunshiu, Ilaahay waa amaamudahaya ama wuu abuurhaya, khalqahu, uunkiisii, yacni waa dib u habayn calaa ra'yi salaf. Maxaa yeelay baqaayaad oo cajbu danab ah ayaa kulley ka jirhaya aadamaha, kaasaa Ilaahay ka curinayaa uunkii oo dhan, axad walba wixii asaga ka soo hadhay. Xataa haddaad baabado, xataa cajbunaga eber noqoto, dhacaankaadii ludaaya laftaada meeshay gashay Ilahay waa yaqaanaa subxaana wa tacaala. Addoonkii intuu la shiiday la bitiyey, Ilahay soo isuma keenin. Fajamacahu Allahu min albaxri wa min alriyaax, markaasaa la soo qotanshay. Maxaa sida u yeeshay? Khashyatuka yaa rab. Marka yunshiu Allahu, Ilaahay baa curinaya khalqahu, uunkiisii, fayurakibu, wuu rakibaya, asmaacahum, maqaladooda, wa absaarahum, araggooda, lilbaqaa, inuu daa'imo. Fayaraahu, Ilahay waxaa arkay, awliyaa'uhu jahran, si toos ah, kama qaala rasul lah sal slam, suu rasuulku u soo sheegay. Wa qaala bacduhum, aayaddaa markii laga burburiyey waxay dhaheen: aayadda haddaad nagu qabsatay, axaadiista annagoo kugu haysanaa bay dheh. Wixii xadiista soo sheegtoo dhan waxba ma aqbalaynay dheh. وقال بعضهم إن أنه لا نقبل هذه الآثار، أحاديث soo daliishatay ma yeelayno, walaa naxtaju biha, mana garaysanayno. Hadde saasaa la rabay moogta. God walba markuu ka soo saaray oo fudhiyey oo uu ka hadhi waayey, iyo waxaa loo tegey waxay qarin hayeen, waxay qarin hayeen. Wadaadkii Sibt ibnu Jawzi lagu eedayn jira weeye. Markaas nin baa la yidhi muxuu madhabkeed diinteed aaminsantahay, adigu madhabkeed tahay? Wuxuu ihi magaaladee, magaaladee kolba xaggeen joog markaad i weydiin buu leeyahay, fi ayi balad, fi ayi madiina. Haddaan Gaarisa joogo, reer Gaarisaan ku diina anugu. Haddaan reer Muqdisho joogo, Muqdishoaan ku diinahay. Haddaan Nairobi joogo, reer Nairobi waxay aaminsan la aaminsan yahay yaan la aaminsanahay. Haddaan joogo muxuu ahaa Wajeerna, reer Wajeer baan ka tirsanahay. Waxaa lagu tirin jiray inuu sidiisuba ahaa kolba nin aan diin toosa lahayn oo mudaahin ah oo kolba la jaan qaada meesha markaa uu joogo. Waana caqiido yuhuudeed ama dhaqan yahuudeed. Soomaaliduna meel bay ka soo gashaa mahmaahdoodo, waxay yidhaahdaan: meel laga ilaayahay haddaad tagtee ishaa laystiraa. Mahmaada asalkeedu waa dhaqan yuhuudeed baa la yidhi. Yuhuuddaa dhaqankaa lagu yaqaanaa inay shaar walba xidhaan, oy koofiyadii doonaan ay xidhaan, culays nooma arkaan. Shaarka waxaa qaata qolyaha siyaasiyiinta ah, soomayda arag. Marka doorashada la gaadho, waxaad arki laga yaabaa gaal weyn oo koofiyad islaan qaba iyo coomad loo xidhay, ama dharkii Soomaalida laba maroo maxamuuda midna qaarka loo saaray, midna loo guntay, baashee toridii loo xidhay, barkinkeenni loo dhiibay. Soo ma arkaysaan? Ayib, marka waxaa weye dhaqanka waxaa iska leh siyaasiyiintu, waa taqaanaa, leanna waxaa u dan ah inuu asagu cod helo ama un dadkaa un jiito. Ayib, nimankan marka hadduu imaamku ku dayn lahaa aayaduhu kula dooda iskaga tegi lahaa, warkooda ma yimaadeen. Markuu ka hadhi waay, waxay dhaheen: war ma kuu sheegnaa waxaad Nabi Maxamed ka warisoo dhanba waxba kama jiraan. Yaa ma aaminsan, cafwan. Qultu, waxaa idhi buu ihi: ajal, haa, waa arrintuna ma aqbalaysaan. Walaa kitaab Allahi taqbaluun, saxiix weeye. Axaadiidta ma aqbalaysaan, waa runtii, kitaabka Ilaahayna ma yeelaysaan. Ara'aytum, bal ii warrama buu ihi, in lam taqbaluuha, haddaydan aqbalinoo diideen inaad xujaysataan axaadiistaas, atashukuuna, ma ka shakinaysaan, annaha marwiyatun can isalaf? Kuwaanu la doodahay imaamku waaba kuwa roon. Kuwa waxay odhan doonaan axaadiistu in nabiga laga wariyey oo saxaaba laga wariyey oo taabiciin laga wariyey waa ogna, laakiin halka annaga noo dhaafi mayso bay taagan yihiin kuwan. Laakiin waxay la dheer yihiin muxuu ahaa ashaacirada maanta joogto iyo jahmiyada maanta joogto, waxay la dheer yihiin kulligeed waa daciifay ku leeyihiin, waa mukhtalaqa mawduuc cala rasuul bay ku leeyihiin, idinkaa samaystay ku leeyihiin, foornadaad ka soo bixiseen bay leeyihiin, jeebkiinaad wahaabiyo ka keenteen bay ku leeyihiin. Kuwii horaa marka xishood dhaamay. Ahlubidacu midba markuu ka dambeeyuu ka liitaa, ka gunsan yahay, ka dhaqan xun yahay, ka been badan yahay. Kuwa kuu ka horreeyana wuu dhaamaa. Xataa gaalada waaweyn sidaas ahayd. Gaaladii Carbeed iyo Quraysh waxyaabay ka sariigan jireen oysan yeelaynin beenta iyo balan laga baxay iyo waxaa maysan aqoonin, way ka xishoon jireen, nin nin oon lagu tuhmaba mooye. Kuwan waa maxay? Beenta iyo ballanta laga baxo waa maxay? Waa ilbaxnimo, waa diricnimo.
Warka aad gaateen baan u malay. Nimankan fiir, wuxuu uhi sheekhu, ma og tihiin in laga wariyo can isalaf, ma'huuratun canhum laga soo guursho, mustafiidatun ay caan baxday fiihim fi salaf, yatawaarauuna ay kala dhexlahayaan can aclaami innaasi, culummadii dadka ay ka dhexlahayaan, iyo wa fuqaa'ihim kuwoodii diinta fahamkeeda faham dheeraadka lahaa, qarnan bacda qarn, zamanba zaman ka dambe inta ay kala warinhayeen. Qaalo waxay dhaheen nacam. Intaa kuwan kama helaysa, kuwan kula jooga ee kule sunniyiin baan nahay ee Ahlu Sunna Waljamaaca billiqaystay. Nimanka Ahlu Sunna Waljamaaca billiqaystay ama taabsaday, hadda haddaad tirada weyd, waxay dhihin waxba kama jira waxaas oo dhan. Nin hadda sidiisiba taabsi billaqa ku nool miyaa kaa yeelahaya axaadiid iyo aathaar nabiga laga warshay? Qulnaa waxaan idhi buu ihi xasbunaa faxasbunaa iqraarukum biha calaykum xujatun lidacwaana. Wuxuu yidhi xasbunaa faxasbunaa waxaa nagu filan na deeqa annaga haddaba iqraarukum biha, qiridda aad qirteen ee tidhaahdeen waa aathaar iyo axaadiid suubanaha iyo salafka laga wariyo ayaa nagu filan, calaykum xujatun lidacwaana. Ayib, hiya xujatun inaad qadarta baa fiican baad moodaa, dhiba ma lahaba. Yaa xujatan baa fiican lahayd oo saan jeclaa, laakiin wadaadku hadda waa ii goday, dhibba ma laha. Iqraarukum biha baa xujo nagu filan calaykum dushiinna inaan idiin garaysanno, wahiya iyaduna xujatun garwaya adiladu lidacwaana madhabkaanan sheeganayna bay xujo u tahay. Ayib, ama xujatun weeye lidacwaana sheegadashadana aan sheeganay annaha aathaartu mashhuuratun marwiyatun. Saana dee faasilada ku khaldahade, faasiladu ku khalday in markaas waa faasil lama geliyo. Ayib, marka wax la qorahayo markan kale faasil looma baahno. Khabarkii iyo haddaad kala goyso mubtadihiisa faasil udhaxayso, faasiladu macnaheedu waa maxay? Jumladaa jumlada hore kuma xidhno way macnaheedu. Markaad nuqdo qabatana jumlada hore way dhammaato, mid hadal cusub baan curin hayaa wey. Laakiin mar haddaad meesha faasilo geliso waxaa weeye xoogow dhib baa ka imanaya. Xujatun garway lidacwaana sheegashada aanu sheeganay annaha axaadiiu mashhuuratu mid caan baxda inay tahay marwiyatun laga wariyo salafka, tadaawalat alculamaa culama isu dhiibtay oo kala warisay, walfuqahaa iyo dadka diinta fahamka dheeraadka u leh. Fahaatuu keena canhum can isalafi milaha adiladanadii oo kale xujatan lidacwaakum, ayadoo gar u ah sheegashadiinni, allatii taasoo kadabata ay beenisay alaaathaaru axaadiistu kullaha dhammaanteed. Waa maxay? Ilaahay lama arkahayo oo beenta aad sheegteena aakhare ilaahay la arki maayo, beenta aad sheegateen bal adiliya xujo u keena. Falaa taqdiruuna an ta'tuu fiiha bikhabarin walaa athar, ma awoodi kartaan buuri inaad u keentaan daliil mu'miniintu aakhare ilahay inaysan arkaynin, laa xadiid walaa athar can isaxaaba. Waqad calimtum waxaad ogaateen buuri in sha Allah axaadiistu iyo aathaartu nimanka muctasilada ee hore ma radin jirin, laakiin way awili jireen, way awili jireen oo wadaadahoodii hore axaadiista way aqbali jireen. Xadiidku mar hadduu sanadkiisa sugan yahay way qaadan jireen. Aathaarta saxaabada sidoo kale kay laakiin u arkaan muctaqadkoodii faasidka inuu ka hor imanayo way awili jireen. Waxayna isu dardaarmi jireen xadiid hadday salafku ama asxaabulxadiid wariyaan oy dhuunta idinka geliyaan ha beeninina, dad beenisaan waa idin gaalaysiinhayaan bay dheheen. Ee maxaad yeeshaan? Laakiin quuluu inahu fiihi cilla, lahu cilla. Xadiid baa lagu keeni, macluul weeye xadiidku, mutarib weeye, mukhtalifu lisnaad weeye, munqatic weeye, alaab ku sii daaya, cillo ku sheegay dhihi jireen. Cillada hadday nin fahansan fanniga uu ku helo musiibo ah oo cilladii waxoo dhanba uu kaa baaba'sho, qodob labaad istaagay isku dardaarmi jira waa maxay? Awilu dhihi jira, awila leexiya, macnihiisa khalad baad u fahanta wadaadow, xaggaa loo leexiyaa. Odaygiina Sadbarraa waxaa laga sheegaa xeerka lama jabsho, waa la qallucshaa. Xeerka qodobka inoo qoran dastuurka wuxuu ihi markaad uu ku qabtay adiga uu ku qabto lama jabiyo, waan diiday lama dhaha buuri, lagana hor yimaado. Laakiin maxaa la sameeyaa? Waa la qallucshaa. Jaalla madaxweyne see loo qalloocin baa la yidhi, si khaldan baa loo fasiraa buuri, si khaldan yaa waa awili dee soo saab ma aha, si khaldan baa loo fasiraa. Yani odaygu imtixaan buu ahaa. Marka waxaa weeye waxay dhihi jireen xadiidka cilla ku sheega, cilla hadday socon weydana si khaldan u fasira. Dhaqankaasay la amaa kuwan ayagoo ashaacirada jahmiyada ah way ka dareenba, waaba inkiraad qayaxanba, marka horeba way diidahayaan.
Waa madsuus bay ku dhihi fii saxiixi Muslim wa fii saxiixi Albukhaari, mujasimo iyo mushabaha dhex gelisay ku leeyihiin. Idinkaa noo qarshay, maba jiraba. Markaa tiro ma adiladii iyo diinkii baad inkiraysaan, midkaa islaana takfiirka qabta, gaalaysinaya ummadda ku leeyihiin. Hawshaasi wuxuu doonuu samayn, mana ogolo in la yidhaha diinta bannaanka ka tahay. Ninkii diinta bannaanka geeyana wuxuu leey yuhuud baa soo dirsatayba, waa dhal yahuudeed, hala qabto. Waqad calimtu, waxaad ogaatay dhaqankaas ay walaayeen kuwa. Marka asalkii asaga ah waxaa qaatay oo bacramiyey oo waday ninka la odhan jiray Bishr ibnu Khiyaas Almarisi. Shaydaankaasaa bacrimiyey, kii bay Ashaacira ka qaateen. Saa darteed Shekh Islam wuxuu u yaqaanaa sheekhu lmutaawiliin. Sheekhu lmutaawiliin waa kuma? Almuxarifiina likitaabi wasunnati waa Bishr. Leanna wuxuu leeyahay weligaa ma arkaysid ta'wiil iyo taxriif aayad lagu dhuftay iyo sinsaare xadiis la dhigay oo uusan ka soo soconin, ka soo jeedin Bishir. Sinsaaraynta iyo muxuu ahay qoorsagaaraynta adilada waxaa laga bartaa madarisada Bishr Almarisi. Iska ilaaliya aafada. Madarisadiisa oo dhan waxaa soo guuriyey oo inooga dhigay baxthi cilmi oo asagu leeyahay Abubakr ibnu Fawrak, kitaabkiisa Bayaanu Mushkil Alxadiid ama Mushkil Alxadiid wa Bayaanuhu, waa matbuuc mujalad dhan wey mise labo ah, ma xusuusto inuu mujalad yaan u malaynaya. Waxa ku qoran oo dhan waa warkiisi weeye, laakiin waa maxay hadda waxaa wada Ashaacira waddo oo ah a'immatu ahli sunnati waljamaaca. Hadday ayagu ahlu sunno noqdaan, annagu maxaan nahay? Sheekh Ismaaciil bay qolyaha itixaadka nafta u keeneen waagii 98kii. Ahlu sunnaan nahay, sayfiyaan nahay, nafta idinku tabliiqu maxaad tihiin? Nafta loo keenay masaajidka idinku ka istaagay. Idinku haddaad ahlu sunno tihiin, annagu haddee ma ahlu xajar iyo ahlu khashab baan nahay bu. Waad garanaysaa baan umay raggi sigiska xilligaa jooga islii baa garana. War idinku haddaad ahlu sunno qaateen waljamaaca, haddaa annagu maxaan nahay? Hadde ma ahlu xajar baa nahay, ahlu khashab? Marka baashi waa la kala riixanayahay. Waqad calimtum, waxaad ogaateen ana Allaha subxaanahu wa tacaala, cafwan, waqad calimtum in sha Allahu tacala, waxaad ogtihiin annahu laa yustadraku, inaan la haleelaynin sunna rasuulilah, Nabi Maxamed xadiidtiisii iyo axkaamtiisii, iyo wa asxaabi wa sunna asxaabihi, iyo wa axkaamihim go'aamadoodii, iyo wa qadaayaahum gartay garramayeen iyo xaqay sugeen, ilaa bihadi alaathaar. Ninka axaadiista suubanaha laga wariyo dafiro muxuu rabaa? Inuu ummaddan abtir la'aan ka dhigo oo diin la'aan ka dhigo. Ilaan suubanuhu dhaqankiisii iyo diintiisii iyo noloshiisii waxaa laga qaataa abtirkaa dheer diintaan ku haysanay aimadu noo wariyaan. Ninka dafira waa maxay? Wuxuu rabaa inuu daawicil naga dhigo iyo wicillo meelay ka yimaadeen ba aan la garanayn. Abtirkaa dheere noo socuu rabaa inuu kala gooyo, wuxuuna iskaga kaa dhigahayaa kitaabka Ilahay mid difaacahaya. Ayib, axaadiista suubanaha ninka inkara jumlatan wa tafsiilan muslim ma aha. Muslim shuqul kuma leh diinta Islaamka. Gaal geesa waaweyn weeye. Hadduu doono nin reer macallin ba ha noqdo. Waad garateen baan u malay. Ila bihadi alaathaari walasaniid calaa maa fiiha min alikhtilaaf. Asaaniiddan iyo aathaartan unbaa lagu ogaadaa axkaamtii iyo siiradii iyo dhaqankii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Calaa maa fiiha, maca maa fiiha min alikhtilaafi, ayadu mararka qaarkood waliba axaadiistu xagga daahirka ay iskhilaafi karaan. Ikhtilaafkaasi marka waxaan u malaynayaa inay kala duwanaanshihii sheekhu u jeedo. Wadaadku muxaqiq wuxuu aaday ikhtilaafkii dalaalada ku saabsanaa ama axkaamta ku saabsanaa ee tacaarudkiiba u qaata yaad moodaa, laakiin an waxaan u arkaa inuu jeedo axkaam kala duwan weeye, min baabi alcibaada ilaa muxuu ahaay axkaam alghayb iyo cidqi, intaasoo masalo kala duwan, axkaamtaa kala duwan nooc nooca kulli xaggeen ka ogaanaa? Min jihati alaathaar. Saasay ku rontaad moodaa. Wa hiya aathaartuna asababu waa xadhigga iyo dariiqa loo maro ilaa dalika, ilaa axkaami rasuulillaahi wa siyarihi wa qadaayaha wa axkaamihi. Wanahju aladii weeye daraja calayhi almuslimuun, waa qaadeen muslimiinta naga horreeyey in nabiga laga ogaado axkaamtiisii, diintiisii, axaadiistaa la warinayo. Nabiguna uu yidhi: balliquu canii walow aaya, alaa liyuballiq ishaahidu minkum alghaa'iba. Ayib, oo nabigu u sii sheegay xadiidka Abi Saciid in axaadiista ummad raadinayso baranaysa ay iman doonaan, oo ka dardaarmo dadka waxbara, diinta gaadhsiiya, axaadiista u sheega, oo barhkood saxaabadu ay ka safreen Madiine ilaa Masar hal xadiid keliya. Qisatu Jaabir waad garanaysaa, isagoo raadinaya.
Saxaabi Shaam ka soo safray Dimishqa iyo agaarkeeda Madiina soo aaday isagoo hal xadiis hubsanaya. Waa saxaabadii, iska daa cid kale. Kuwa hadda marka soo rucleeyey oo xiiqsanoo malagood galay oo shaydaan dhagaha kaga kaajinaya maxay ku leeyihiin? Kitaabkaa nagu filan. Kitaabkee haddii? Waa kitaabkee? Isku kitaabba ma nihinba. Kitaabka adiga kugu filan axaadiis sunna wadin, kitaabka anaga maba rumaysna midka asaga. Midka annagu aan rumaynayba ma aha. Kitaabka sunnada Nebi Maxamed aysan ka warqabin, ee asna sunnada aan difaacaynin, asna aysan difaacaynin, een isfasiraynin, een isgarabsanaynin, kaanagaba ma aha. Falaa warabbika laa yu'minuun maxaa daba yaalla? Xataa yuxakimuuka, xataa yuxakimu lqur'aan lama dhihin. Kaafu khitaabka yaa iska leh. Falaa warabbika laa yu'minu xataa yuxakimuuka, xataa yuxakimuuka bilqur'aan mayna, xataa bilqur'aan ma hayno, xataa yuxak adiga Muxamed ah. Waa aayadday daliishadaan ayada laftirkeedana duminaysa. Ibnu Taymiya wuxuu waxaan ballan qaadayaa in aan la helaynin, anaa damaanad qaadayba, in aan la helaynin mubtadic aayad ama xadiis daliishada si khaldanna u fasira ilaa aayadda laftirkeeda ku jira wax isaga burinhaya. Doqontu maxaa leeyahay xadhigga lagu xidhahaa? Xaglahay ku sidataa mise xusulladay ku sidataa? Xusulladay ku wadataa. Ayib, calaa nafsiha tajni baraaqisho wey. Marka waxaa way aayadday wateen baa duminaysa. Xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qada alqur'aan lama dhihin, mima qadayta la yidhi. Maxaa daba yaalla? Wayusallimuu tasliiman lima xakamta baa laga hadlayaa, soo maa? Aw qadayta. Idan aayadda lafkeeda duminaysaba. Wamaa kaana limuminin walaa muminatin idaa qada allahu, maxaa lagu dayn waaye? Maxaa la daba dhigay? Warasuuluhu. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah waman tawalla fama arsalnaaka calayhim. Qur'aankao dhan baa iyaga annagu qur'aankaan naqaaneen rumaynay Ilaahay aan ugu dhowaano waa qur'aan la shaqeeya Nabi Maxamed iyo sunnadiisa. Qur'aanka dafirsan hawsha ayada qur'aanka annaga ma aha, waa qur'aan shaydaan iyo qur'aan jin oo u wato wadaad isla idiin dhex fadhiya. Waa tahay, intaa ka badan ooma dhaafi kartid bay reer macallin yidhaahdeen. Waa tahay. Wanahju aladii daraja calayhi almuslimuun, intaa waa kafta, way fahanteen baan u malay. Wa kaanat imaamuhum fii diinihim, axaadiidta waxay ahayd hogaanka hogaamiya muslimiinta diintooda. Axaadiista wa kaanat ay sunna walaathaar imaamuhum, cafwan, imaamahum, imaam almuslimiin bay ahayd fii diinihim, diintooda shayga hogaansha ee ay ku hirtaan buu ahaa. Bacda kitaab illaahi caza wajal, kitaabka Ilaahay kadib. Minha min asunnati yaqtabisuuna alcilma, ee cilmiga ka dhuxul qaataan oo ka dhimbil qaataan. Wa biha sunnada Nabi Maxamed iyo yaqduuna wax ku xukumaan. Wa biha yuqiimuun, diinta ayaday ku toosiyaan oo ku joojiyaan. Wa calayha cala sunnati yactamiduuna, ay cuskadaan. Wa biha ayadayna yatazayanuuna, isku qurxiyaan. Ninka muxadidka jalsa loo samayn jiray markuu yimaado waa laga hortegi jiray, waa la soo dhoweyn jiray. Intaa uu joogo saxaabi yaroo muslimiinta la joogu noqon jiray. Sayidina Axmed bin Xambal oo xilligaa fanniga xadiidka uba yaqaanay xilligiisii nin lamidna uusan jirin, Abu Zurca oga yimid Shaam iyo xaggaa ka yimid oo soo booqday. Markuu Abu Zurca u yimid wuxuu yidhi sunankii buu joogay, shanta waqti buu ku soo galay, duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha iyo fajarka iyo wuxuu ku tukadaa jamaaco. Wixii kale waxaa la sunnooyinka awe ninkanan ka udaakir macahu alxadiida buuri, sunnooyinka ay dambeeyeene wadaadkan socotada fanigana aad u yaqaanay dad inaan hayn baa waxaan ku muraajacaysanayaa asagaan la niqaashin oon la mudaakaroon oon la muraajacin sunanta iyo aathaarta. Markuu ka tegey iyo wuxuu dib u soo celiyey sunnooyinkiisii baaqday. Ayib, laakiin caamadu hadday ku arkaan adoon sunnaysanaynin kitaabna ka horjeedo, ninkan sunnada maxaa ku daray ku leeyihin kaarqabaha. Nima meel bay u joogtaa, ma ogta? Nima meel bay u joogtaa. Wa biha yatazayanuun, ayada isku qurxiyaan. Yariuha alwalu minhum alaakhira. Ayib, kooda horeeyey ayaa waxaa ka dhaxlaya alaakhir waan iyo yariuha alawalu minhum. Say usoo qortay cibaaradaas? Awala alaakhiru in la yidhahdaa fiican. Aniga saan u arka hadde waxaa dhaxla ka dambe iyo ka dhaxlaa. Yaa wax dhaxla horta? Ninka dhaxlaa waa kuwa ma aakhirka wax dhaxlaya mise awalka? Aakhirka wax dhaxlaya in marka la horumariyay ku fiican. Haddaan la hormaraynin xarakadaba ha kala bedelo.
Yariuhaa waxaa dhaxlayaani ii qoran alawalu, midka hore oo minhum ka mida culummada, alaakhira ka dambuu dhaxalhayaabaa qoran. Marka yuuriuhaa aw yuwariuhaa bay ku fiican lahayd. Waxaa dhaxal siiya kooraa, wuxuu dhaxal siiyaa koodii dambe oo uu u wariyaa. Waa isu dhiibid iyo naawilid baa laga hadlaya, macnahaasay ku fiican tahay, laakiin dhibba mala inaad fahanteen baan u malay. Hadda waxaa loo jeeda waa maxay? Salafki iyo culummadu kooda dambe ayaa axaadiis wuxuu ka wariyaa kii hore, kaa horena asna wuxuu noqonayaa marka dambe aakhir oo kii ka horreeyey yuu ka sii qaadanaya. Wayuballiquha waxaa gaadhsiiyey ashaahidu, midka jooga oo minhum ayaga ka mida culummada iyo muslimiinta, alghaa'iba ka maqan goob. Haddii xadiis lagu yeedhiyo, kii joogay baa xadiidka xifdiya, kadibna ninkii dantiisa ku maqnaa markuu soo hidu u dhiibaa. Way dhici jirtay xilliga saxaabada. Cuqbatu bni Caamir iyo Cumar way ku kalaytameen: maalin adu geel iyo xoolaha raac, nabigana la joog, anna maalin aan la joogo, oo maalinka aan maqnay axaadiistii dhaaftay ii yeedhi. Ayib, maxay saa u yeelayaan? Ixtijaajan biha, garaysi ay garaysanayaan, iyo waxtisaaban, ajirdoonid, fii adaa'iha, dhiibiddeeda iyo bariddeeda ummadda la baro, ilaa man lam yasmacahaa, ninkaa maqal in loo gudbiyo allay ugu dhowaan jireen. Ma baatil baa alle loogu dhowaadaa? Xadiidka in ruux muslima loo tabiyo la baro, Ilaahay bay ugu dhowaan jireen, ajir bayna ka raadin jireen. Yusamuunaha waxay u yaqaaneen assunana walaathaara walfiqha walcilm. Axaadiistaasay u yaqaaneen. Kitaab kutub sunan waad aragteen haddi kutub alaathaar bay salafku ku dhihi, waxay u jeedaan kullu maa ru'ya can nabi sal slam bay u jeedaan wa can asaxaaba. Cilmi bay ku dhihi, kutub ulfiqi bay u yaqaanaan. Howlahan dambe mukhtasaraadka yajuuzu wayaxrum aw fii qowlin kada waqiiladaas dambe waa iska istilaax dambe wey. Fiqi iyo cilmi waa maa uhira can nabi sal slam ama kitaabka Ilaahay ah. Wayadribuuna waxay u safri jireen fii talabiha, raadinteedii, sharqa alardi iyo wagarbaha, dhulka barigiisa iyo galbeedkiisay u socdaali jireen ayagoo axaadiidta raadinaya. Yuxiluuna biha, waxay ku xalaalayn jireen xalaal Allah, wuxuu Rabbi baneeyey. Wayuxarimuuna, waxay ku reebi jireen biha axaadiidta xaaraam wuxuu Rabbi xarimay. Xalaal iyo xaaraan bay ka qaadan jireen wey. Wayumayizuuna biha bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilkay ku kala sooci jireen. Wasunani, sunnooyinkii ariiqi suubanaa bay ku garan jireen, iyo walbidaci, bidcooyin ku kala sooci jireen. Wayumayizuuna wasunani walbidac. Ayib, bayna asunani walbidac bay ka dhiganta. Wayastadiluuna biha, ayaday daliishan jireen, calaa tafsiir alqur'aan, qur'aanka Ilaahay fasiridiisana waxay u kaalmaysan jireen axaadiista, wa macaanii, iyo qur'aanka macaanidiisa, iyo wa axkaamihi, axkaamtiisa. Wayacrifuuna biha, waxay ku garan jireen axaadiistaa darteed ama iyada sabab awgeed, dalaalata man dalla can ilhuda, ruuxii ka dhumay dariiqii xaqaha dhumidiisa maxaa lagu garan? Adiladaa ku tusaysa wey. Faman ragiba canha, ruuxii ka santaaga axaadiista Nabi Maxamed, fainamaa yargab, wuxuu ka santaagay, can aathaari salafi, dariiqii waddadii toosnayd ee salafka iyo wahadyihim, dhaqankoodii. Wayuriidu, wuxuuna doonayaa isagoo nadagahaya weliba, mukhaalafatu, inuu garab maro saxaabadii iyo culammadii muslimiinta, liyattakhida, suu oga yeesho, diinahu, diintiisa, hawaahu, suu asagu rabo. Wuxuu asagu doonayo ayaa diin u ah, ee wuxuu Ilaahay doonayey, rasuulkuna doonayey, culimmaduna ay diin ka dhigteen muu rabo. Muxuu kaloo doonaya? Waliyata'awala, inuu baal maro oo leexiyo, cafan, kitaab Allahi, kitaabka Ilahay, bira'yi ku leexiyo. Wuxuu rabaa siduu asagu rabo inuu kitaabka u leexiyo oo u iilo, khilaafa maa cana Allaahu bih, oo ka duwan siduu Ilaahay doonaya ama Rabbi ku fasiray ama Rabbi oola jeedo. Sheekhu wuxuu ihi: fain kuntum min almu'miniin, maxaa yeelay inay muminiin buu shaki ka qabaa. Hunaa fain kuntum min almu'miniin wuxuu u jeedaa fain kuntum min almuslimiin. Ayib, iska badaa muminiin dhabe, waa maxay? Muslim aan munaafiqayn soo ma jiro? Muslimnimaduu ka shakisan yahay miyaan dhahnaa? Maye, yaqiin buu ku sugan yahay daarim inaysan muslimiin ahayn. Soo asigii soo maray walain kaana ahlu jahli minkum calaa shak ina liahli cilmi min amrikum calaa yaqiin, inaga soo maray. Wuu og yahay inay munaafiqiin iyo zanaadiqo isqarinaysa ay yihiin oo nadagahaya, laakiin nin walba qur-aankuba mushrikiin iyo dahriyiin iyo balaayuu radiyey, aduguba intaad awood leedahay ku tur waxaad awoodi karta wey nimankaa shayaadiinta. Wa calaa minhaaji aslaafihim, radintaasi aathaarta la radinayo ahlubidac waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa qayb axaadiistoo dhanba diiday, axaadiistoo dhanba way diideen. Qaybtaasi xilligii salafka ma jirin. Qaybta axaadiistoo dhanba diidaysa xilligii saxaabada Iyo taabiciinta kibaartoodii ma aysan jirin. Waa dambe ayay kuwaa yimaadeen. Kuwaa laba kooxood baa asal u ah. Waa nimanka la yidhahdo qur'aaniyiin hadda la baxay oo uu sameeyey Ingiriisku. Qur'aaniyiin Ingiriis baa sameeyey. Waagu Ingiriisku intuu soo duulay uu Hindiya qabsaday ayaa wuxuu damcay in muslimiintii meeshaa joogtay uu masakho caqiidadoodii. Khilaafaadka islaamka burburkoodii baana ku dambeeyey. Niman Tataaroo awood badan oo mamaalig dambe oo islaamay baa joogi jiray. Nin Axmed Sayid Khan la yidhaahdo oo daa'ifadan Berilweyd hadda loo yaqaano ay aas-aasay yuu Ingiriisku samaystay. Ninkaasuu lacag ka bixiyo, xoolo ka wuxuu yidhi Islaam cusub oo muxuu ahaa American muxuu ahaa Islaam oo kale ah, ka hadda socdoo kale soo ma taqaanaan, kaasoo kale ii sameey buuri. Kiibaa howlo badan ka sii daayey, kutub buu qoray, waxyaaba badan buu yidhi waa nasakhay, wax badan buu kala tuuray. Waagi dambe wuxuu soo istaagay anaaba rasuul ah. Rasuulkee? Waxaanaba rasuul luqawi ah, nabi luqawi aan ahay buuri, kii ma aha sharciga ahaa. Ayib, mar dambe wuxuu nabi quman baan ahay. Maxaa nabiyu ta'wiil baan ahay buuri, la tanziil. Nabi wax awilaan ahay buuri, wax fasira, wax laguma soo dejiyin. Laakiin suu u socday wuxuu yidhi ilaah baan ahayba. Wadaaddaa ku shida oo intaa ka sug, laakiin inta ka sug waa maxay? Inuu ku gaabsaday mahadinimo, kadibna nabinimo oo muxuu ahaaye ta'wiila, kadibna u gudbayba nabiyu tanziil. Ayib, marka nimanka ayagu waa jiraan oo waa qur'aaniyiin iyo dawaa'if min alrawaafid, dawaa'if min alrawaafid alqudaamana axaadiiso dhan bay inkireen. Kuwa cinda almuslimiin muslimiin ma ah, iska dah.
Hadda waxaa madax u ah nin oo joogo Maraykan ku nool, Subxi Xalaaq la yidhaahdo, waa Masaari. Kuwan hadda quraaniyiinta sheegta.
Kuwan hadda joogaad sheegaysa Ingiriis baa nimankaa dhalay, waa da Ingiriis, Hindiya inay ka soo jeedaan, magaceeduna ha sheegteen. Waxaana loogu talagalay muslimiintii gumaystaha ka hortegi jiray ee Hindiya ku noolaa in lagu masakho, waana lagu masakhay. Dadka muslimiinta ka soo jeeda Hindiya ama ku nool dadka ugu walaayar weeye oo albaraa fi lcaalam alislaami. Hiilo islaan iyo nacayb gaala qalbigooda waa ku yaryahay. Waa la masakhay, waa ummad la bedelay, ummadaha kale xun baa ka dhaqan. Ayib, kooxda labaad ee ahlulbidac waa carakawaa'i, waa koox diidda bacdu sunna, axaadiista subanaha barhkeed bay dafiraan ama diidaan. Koox walbana waxay aaminsan tahay wixii ka soo horjeeda ayay diiddaa. Kooxda waxaa aabbo u ah khawaarij. Khawaarij xadiid walba ay u arkaan waxay iyagu aaminsan yihiin, aayaddana ay ka fahmeen inuu ka hor imanayo, way radinayaan. In caqiidada ay qabeenna kutub salaf, kutub almaqaalaat bay ku qoran tahay. Waxaa soo guuriya Ibnu Xasam, waxaa soo guuriya Ibnu Taymiya kitaabkiisa muxuu ahaa Annubuwaat iyo kitaabka Alfurqaan bayna alxaqi walbutlaan. Waxaa kaloo soo guuriya Xaafid Xajar Fatx Baari. Marka waa ra'yi ay leeyihiin. Kadalika Cabdilqaahir Albaqdaadi fi lfarqi bayna alfiraq wuu ku soo guuriya. Hadda goor waa aniga ii sheegay 2004-tii Daaru Xadiis fadhi aan ku kulannay, mid aan qaraabanahay baa yaan la doodaynay oo aniga wadaad kale la doodaynay, xer badanna way nala joogtay. Markaasa waxaan u kala hadalnay waxa ay markaan doodayna aan ku garamayno masaadi, cafwan, adilada aan ku kala baxayno, maxaa xakam inoo noqon, daliilkeedu agtiina xujo ka ah. Markaasay tariyeen axaadiidta ka warrabaan nidhi. Waxay yidhaahdeen xadiidku walow fii saxiix Albukhaari aayad hadduu ka hor yimaado waan tuuraynaa bay yidhahdeen. Cibaarada ninkii lahaa Cabdiraxmaan Fasiix baa wuu joogaa, wuu joogaa hadda Nairobi aan ku ogaa, ma aqaana ka tagyaan. Bihada lafdi buu yidhi. Marka hadduu xadiidku ka hor yimaado aayad qur'aan, see uga hor imanba? Nebi Maxamed waxaa loo soo diray qur'aanku inuu fasiree, ma inuu ka hor yimaada loo soo diray? Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Macallimkii kitaabka qur'aanka la soo raaciyo weeye, ummadda inuu caddeeyo la doonayay oo u sharxo, see uga hor yimaadaa? Nin axadka turjumahaya, ninkii turjumahaya miyuu ka hor imaanaya mise wuxuu ku dhihi waxaa lagu yidhi saa iyo saa, waxaa lagu yidhi saa iyo saa, waxaa lagu yidhi saa iyo saa, mise turjumihii buu ka hor imanaya? Ninkuu ka turjumahaya almutarjam canhu miyuu ka hortegi mise wuu ka tabinaya? Marka waxaan jiranoo caqliyaad ah oon macaan lahayn, saa darteed aathaar badan iyo axkaam badan bay ka tageen. Dawaa'ifta kale, jahmiyada iyo muctasilada iyo ashaacirada iyo inta badan waxay tuuraan axaadiitu alasmaa wasifaat bay tuuraan. Khawaarij dawaahir alqur'aan wixii ka hor yimaado dhan bay tuurahayaan, meel u kala qaadi maayaan, ama sifaha ku saabsanaado ama xukm ha ku saabsanaado.
Meeshay la maraanba way la galayaan qolyahan hadda. Marka qolyo waadanba ayagu waxaa jira yidhi axaadiistoo dhan waan aqbalaynaa, laakiin baab alkufri watakfiir wixii ku saabsan xadiidka laga qaadan maayo hadduusan ahayn xadiid mutawaatir oo qadci ah. Nima meel bay marka baasha u joogtaa kulligood, nin jumlatan wa tafsiilan axaadiis wada tuure iyo nin yidhaahda maxaa yeelay wixii aniga hor yimaadun baan tuuraya, labadaasay u qaybsan yihiin. Marka kuwa xataa hadda qur'aaniyiinta la yidhaahdo berida u dhoweyd waxay bilaabeen inay yidhaahdaan xadiidku hadduu qur'aanka la socdo haa. Hadda way soo degahayaan, ila bidcolba marbay dabacdaaye way soo degahayaan. Wixii laakiin qur'aan ka hor yimaada waa la tuuray. Waa sheeko rageed, wadaad carbeed ficiish taasaa socota baryahan, waa aragteen. Bah la yidhahdo muxuu ahaa, ii sheeg, ninkaan dhihi jiray waman dakhala Facebook fasada, man jadda wajada, maxaad soo tidhaahdeen? Waman dakhala Facebook fasada baa baryahan la isku haystaa, nin walba kaasuu Sheekh ka yahay. Ila waagi hore culummadu waa koobnaayeen, meelaha loogu soo hagaagi jiray. Hadda waa maxay? Nin walba musqusha uu ku jiro Sheekh ka yahayba, ayagoo musqusha ka dhex fadhiya buu kuu fadwoonhayaa. Aafadaa jirta, iska da wax kale, wax kale iska badaaba. Qolyo musqulahooda soo sawiran baa la sheegahayay, anuu maba arage. Marka aafo wey baashu, nimankaa iska ilaaliya, diinta yaa laydinkaga ciyaarin. Ilaahay iyo rasuulkiina waa taqaanaan. Ilaahayna wuxuu noogu nicmay diintu way qoran tahay, xaqa ninka raadina. Ahlu bidacna maalin maanta ka badan yihiin meenan soo marinba, inay naga dambaynna Ilaahay baa u xog leh. Ama inagu meesha aan marayno meel la arkayba ma aha. Hawaabidii iyo usuushii islaamkaba shooca lagaga furi. Markaasaa weliba markaad xogow qiirato lagu dhihi uu waalan yaha kare ilaga keena, nin waan lahaan baa lagaaga tegi. Marka aafadaas namama soo marinba, Ilaahayna nooma dambaysiiyo, ummaddana Allah ka badbaadiye. Kutubtii salafka akhrista, xaashiyaha yararka gadaal lagala soo ordo ee dhibka badan iska ilaaliya. Waan suufiye ahayn, waxaan col la ahayn kitaabku marba hadduu Xaashi cad yahay waan tuuri jiray Xaashi caddaha. Waxaan raadin jirnay kitaabka xaashida guduudan ee dambarka ah. Waa reer baadinima ahaydna haysata. Maxaa jira? Daabacadda wax daabacday, daabicada unbaa waraaqda marna guduudisaa marna caddaysa. Ee muhiimaddu waxaa ku qoran weeye, ma tahay mise maaha? Waraaq ahaanna waxaaba fiican iyo caafimaad ahaan waraaqda cad. Kitaabka xaashida guduudan waa lagu indhabeelaa, waraaqda cad baa fiican, leanna waraaqda cad indhuhu awood badan ku bixin maayaan, laakiin middan guduudan wuu kaa libdhahayaa. Manhaajkii ma libdhaha 10 nin ka badan baa ku indhabeeshay oo xer ah, saysaa u lahaayeen. Gaajadana way haysaa, indhaha u fiixin, eber indhaha ku kala tageen. Marka waxaa weeye, waxaan oga jeedaa kutubta hore salafka akhrista, iyagaana meelba idin yaalle ee ka faa'iidaysta, waxaana iska daayay. Wuxuu yidhi sheekhu: fain kuntum min almu'miniin, maba tihiine, wa calaa minhaaji aslaafihim, mu'miniinta culummadii horraysay dariiqooda haddaad ku taagan tihiin, faqtabisuu alcilma, cilmiga ka qaata, min aathaarihim, axaadiistoodii, waqtabisuu lhuda, hanuunkana ka dhimbil qaata, fii sabiilihi, wardow bihadihi alaathaari imaama. Ayib, fii sabiili sabiil cilmi maan u celinaa mise sabiil huda? Faqtabisuu alcilma min aathaarihim waqtabisuu alhuda fi sabiilihi, fi sabiil illah, fi sabiili cilmi ba, fi sabiili lhuda waata. Wardow, ku raali noqda, bihadi alaathaari, axaadiitan, imaaman, hogaanna axaadiista oogu qanca, kamaa radiya biha alqowmu, say musalafka oogu qanceen, lianfusihim imaaman. Falacamrii maa antum aclamu bikitaabi illaahi minhum. Wuxuu yidhi ma tihiin kuwa oga aqoon badan kitaabka Ilaahay ayaga. Ma salafkaad kitaab ka taqaana? Ma saxaabadaad ka taqaana? Ayagaaba aayaddii soo degta wayas'aluunaka ka odhan jiray, Ilaahay ka odhan jiray, nabi Alla waxa maxaa looga jeeda, nabi Alla waxa wayas'aluunaka, Ilahay baa ka jawaabaya. Ayib, walaa milhum, iska daa inaad ka aqoon badan tihiin, ayagoo kale xataa ma tihiin. Walaa yumkinu, suuro geli maayo, aliqtidaa'u bihim, in salafka lagu daydo la raaco, ilaa biitibaaci hadihi alaathaar, aathaarta in la raacaba mooyeen ayaga lama raaci karo. Aabbaha goormaad dhaqankiisi yeelataa? Oo markaad dhaqankiisa ku dayato. Laakiin haddaaban salafka dhaqankoodii aadan ku dayanaynin, seed marka aathaarba ku raaci? Ayib, haddaad ayagii salafkii doonaysa inaad raacdana, waa inaad aathaartii iyo axaadiistii qaadato. Calaa maa tarawna, sidaad aragtaan buu idhi.
Faman lam yaqbalha, ninkaan axaadiista aqbalin, fainahu yuriidu, wuxuu doonaya, an yatabica hayra sabiili lmuminiin. Saxiix. Ninka axaadiista aan qaadanin wuxuu rabaa muslimiinta inuu baal maro oo xaggaa u dhaqaaqo, laakiin ma yeelahayo, waa inuu muslimiinta ku maxaabsado oo uu nagu dhexgalgasho. Wa qaala Allahu tacala, rabbi wuxuu uhi: man yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayan lahu lhuda, ninkii khilaafa nabiyullaahi Moxamed inta uu u caddaaday hanuunku kadib. Hanuun goormuu caddaaday? Bacdamaa ursila. Nabigu marba haddii la diray, diintan ummadda uu gaadhsiiyey, qad tabayana alhuda min alghayi, alrushdu min alghayi, aldalaalu min alhuda, waa caddaaday, waa la kala baxay. Wayatabic hayra sabiili lmuminiin, raacana waddadii muslimiinta wadda aan ka ahayn. Waa sifaat mutalaazima u yaqaanaan culummada muxaqiinta. Waxaan la sheego dhanba waa maxay? Waa sifaat mutalaazima. Maxaa yeelay ninkii muslimiinta khilaafa rasuulkii iyo saxaabu khilaafa, saxaabe iyo rasuulkii ciddii khilaaftana allu khilaafa iyo kitaabkiis, way isku xidhan tahay. Ma aha quyuud, ma aha. Man yushaaqiq rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, kadibna ku darsaday, ma aha hawshu sidaa. Mid walba sideeda gaalnimo u ah. Ayib, maxay ahayd aayaddu suurat Tawba? Fain nakathuu aymaanahum, maxay ahayd aayadda bilowga hore? Isu qabta dacanu intaan la gaadhin. Alaa tuqaatiluuna qowma nakathuu aymaanahum. Maxaa la taas gebigeed maxay keenaysaa? Nakthu laymaan, ballamihii iyo cahdigii inoo dhexeeya hadday buriyaan waa xugum gooni ah. Hadday wadacanuu fii diinikumna wahamuu biikhraaji rasuulna, intaasoo la isku xidhaa lagu xidhay. Faqaatiluu baa lia'imat alkufr. La dagaalanka iyo diliddu waxay ku xidhan tahay mid walba gooni bay ugu xidhan tahay. Gaalkii ballan noo dhexeeya buriya raganimuu naga mudan yahay, soo maa? Ninkii diintaanada caaya muxuu naga mudan yahay? Raganimuu naga mudan yahay. Kii rasuulka isku daya inuu aflagaadeeyo ama uu ka saaro gurigiisana raganimuu u baahan yahay. Kulli waa mid gooni ah, ma aha inay shardi isu yihiin. Nafs alqadiya wey. Suubanaha ciddii khilaaftay ee baalmarta wuxuu u baahan yahay in lala xisaabtamo si gooni ah. Muslimiintoo dhan ninkii khilaafana waxaan leenahay adna xisaab baad u baahan tahay. Haddaad isku darsatana waaba kud iyo qanjo, waaba laba cudur isku biiray. Waa fahanteen? Nuwallihi maa tawallaa, waxaan gacal ooga dhigaynaa wuxuu garbaha u ritay. Wa nuslihi jahannama, jahannamaanu gelinayna, ku cadaabaynaa, wasaad masiira. Idan wuxuu sheekhu u jeedaa aahaartii suubanaha ninkii diiday Ilaahay iyo rasuulkiisii buu la dagaalamay. Faqaala qaa'ilun, taasi ba haynoo joogo, wallaahu aclam.